Soo noqduu isku ku tala jiraa.
Dee Saaray maada aamusti dee ilaa caawa soo
Mana soo noqonayo.
Sahro waa laga qaaday Morisow.
Waa laga qaaday.
Anaaba u daayay oo way ka baxday haddana kama baxayso.
Waad mahadsantahay in adeero Sig waan ku siinay.
Morrison, maxaad war wadaa maanta? Anigu waan ku
Marka in adeer waxba In adeer guushu waa xaggeena, waddankeena Ilaahay baa ilaalinaya Somaliland, laakiin dadkii iyo dalkayagii annaga Jabuuti, anigu reer Jabuuti baan ahay.
Salaam, habeen wanaagsan.
Odaygaasi shan markii shanaad buu doonayaa inuu soo dhigto, umana hirgalayso. Halkii aanu doonaynay imika way maraysaa. Faransiisku wuxuu sugayey intaasoo sannadood buu ku silcinayay warqadda ogolaanshaha 20-ka sannadood inuu damaanada qaadayo. Maalin dhaweyd baa la kala saxiixday, taasina way naga dhammaatay. Haddaba annaga iyo waxaa isku jirna, waxaad leedihi inantan waxaa jirta qabyaaladda afka ka daaya. Annaga iyo waxaa isku jirna, annaga iyo waxaa isku jirna reerkii Ciise.
Eeg, anigu waan idinla eeg, haddaad doonaysaan ku hadla, laakiin eeg siyaasadda markaad eeg waxa fiican inaad ka baxdaan qabyaaladda. Inagu inaynu afkeenna ku raadsanno colaad ma qurux badna.
Anigu colaad ma raadinaya, waxaan kuu sheegayaa saddexday Gadabuursigii, Gadabuursi iyo Isaaq iyo Cafar iyo in iyo Carab intii joogtay mabda qulaan wada qaadanay.
Waaya hadla, anigu dee idinma fahmay.
Ciisena waa naga gooni oo dalkaba anaa le buu yidhi, mana laha isagu dalka, dalka Cafar baa lahayd, in yar baanu ka deganay.
Reer Jabuuti habar yar, maxaad u qamaaseenantu waa reer Jabuuti.
Haa, marka dalka intii aan lahayn baanu anagu waxaanu doonaynaa annagoo Isaaqa, annagoo Gadabursiya, inaanu
Saxay, anigu waa reer Jabuuti baan ahay kowdhe, dadkayga qaar baa weli degan.
Waxa kaaga wacan anagoo reer hebel, waxa kaaga wacan inaad tidhaahdo.
Maya, de ayagaa nagu
Haya, dhagayso, haya, reer hebel, reer hebel way jiraan.
Iyagaa nagu yidhi, de ayagaa nagu yidhi, ayagaa yidhi Ciisaala dhulka.
Annaka reer hebel baa iyagaa reera sheegada, annakana waan sheegayna.
Annagu waan sheegaynaa reeraha, iyagaa sheega.
Iminka sirihiinni baad fashilin, waxaad leedahay.
Ma qarinaba de, anagu maan qarinaa.
Anigu imise qof war ilmaad reer muudka kala galo, qaylada inaga daaya.
Naa ma qarina anagu dee magaca iyagaan qarin, iyagaa waxay yidhahdeen Ciisaala dhulka.
Dee ka bax qofka inaad qofku isagaa xor he, iska daa wuxuu doonaya ha ku hadle.
Maya, waa anaga waa xeerka noo yaalla, inaadan xeerka noo yaalla weeyaan. Waxaanu u dagaalamaynaa Ciisiyo cusbayahan baa la naynaa. Marka cusbayahan way noo bixiyeen, Ciise iyo in lagu cusbeeyo lagu dhanaaneeyey bay yidhahdeen. Haddaba waxaan eegay aniga adeerkay baa ku dhintay oo halganka ku dhintay oo ehelkaygii baa ku dhintay oo dadkaygii oo dhan baa ku rogmaday. Intaasoo Gadabursiyaa joogto, intaa dadkoodii ku rogmadeen oo dadkoodii ku dhinteen, waxa oo gobonimada qaatay waan aabbahay baa ku dhashay, anaa ku dhashay, hooyaday baa ku dhalatay. Halka laygaga saaraya laygu leeyahay Isaaq baa tahay ka bax, daarahaygii baa ku yaala, anaa kaga daara badan Isaaq markaan ahay, fooqaqa ugu dhaadheer iyo guryaha ugu dhaadheer anaa leh. Gadabursi intuu usoo gurtay, Gadabursi intuu usoo maray cidina umay soo mareen. Annaga iyo Canfar imika Canfar Cali iyo waxaanu soo saaraynaa Canfar Cali, madaxweyne Canfarya, weliba minister maxaa ku dhahdaa Gadabursiya. Aniguna Isaaq baan hoo ganacsigaygii waa
Iska celiya odaygaa dhakada imika ugu liitaayo sii tuura.
Annaga waan sii tuurayna, waan tuuraynaa. Nabadgelyo, iska sheekay.
Morisow hadal ila kuu taag waaye. Anigu kolay inkastaan odhan lahaa eeg hablihii
Dabaliikaadii horta dee ilaa inaan meesha hadlaan usoo fuulay qolka adii soo qabatay.
Bal hadal, bal ha hadle, bal inan kaa dhigaysto
Horta wixii kale waan iska daynayaa maadaama xasaasiyadaad ka qaaday xukuumaddan.
Moris Moris caawa hadal muhiim uu ka dhawaajiyey. Hadalkaasi uu ku hoos maray ee wuxuu ku yidhi xisbigaagii waa laga bedelay musharaxiintii, halkaana kusii soco. Faahfaahin Morisow.
Iikaadiyo Taas way dhammaatay, ukaadi xogaal. Horta
Hadalka waan ka guri lahaabe.
Horta maxaa yeelay xukuumaddaas fadhiidkeed ee Xamar fadhida iyo waxaan Ii sheeg tan Jabuuti odaygan cadkii hor fadhiyo Somaliland intaasoo jeer buu isku soo dayey inuu dagaal ku soo qaado, nooc kasta uu isku soo dayey.
Maxaa ku dhegay?
Dee imise jeer baa la qabtay iyagoo hub wata doomahooda oo soo gelinaya baddaa Saylac iyo baddaa dhinaca Jabuuti. Marka horta Somaliland marna kama baqayso. Galbeedna hadday moodayaan dadku inaanu ciidan joogin, ciidankii ugu badnaaye Somaliland baa jooga. Xuduudkaasina wuu adag yahay, wax kasoo gudbayaana ma jiro. Qofka halkan kale maxayday reerbaa maxayday qabtay doomahuba, arrinkaasi waa iska jambal. Reer wax qabtaa ma jiro. Xukuumadda Somaliland baa qabatay. Xukuumadda Somaliland ciidankeeda badda oo badda goof wareegaya, sidii maantaba doontii ay ku qabatay Laas Qoreeyo hubka siday iyo laba doomoodoo Sharci darre ku kalluumeysanayay. Marka Somaliland marna loo baqi maayo. Somaliland shalayna looma baqayn, maantana loo baqi maayo. Waxyaabaha yar iska jira gudahana way iska dhammaan doonta. Hal miduun baan anu kusoo gebagabeynaya hadalkayga, hadalka arrinta salaadiintoo soo noqnoqotay.
Sidaad u aragtaa arrintaasaad u aragtaa, Moorisow, salaadiinta?
Ha, arrinta saldanada.
Magacaabaynin salaadiinta Cabdiraxmaan dhinaca saaraya iyo kuwa kale iyo
Horta anigu arrimaha Somaliland Ilaahan baan u baryaa, waan u duceeyaa markay madaxdeena ka tahay. Macaaridna mehi, maxaafidna mehi, laakiin mid baan waa dee nabadgelyada Somaliland iyo wanaagga lagu jiro iyo dadkaa badqabkoodunba aniga ii dana, wax kale oo ii dani ma jirto. Midase iigu darana imika anagu baryaha waxaan ku jiraa, anigu qolka reer Jabuutiga ayaan ku jiraa oon xogogaal baanu ahay. Hub inankii hore sheegayay waa runtii, hub baa la keenay Jabuuti. Waa kii Maxamed Bashiir markuu soo galay baan ilaa markaa waan idinla joogay. Waa runtii, hub baa la keenaa maalin walba. Inaader kama hadashaan qolalkiina, kagama hadashaan inta badan. Waxaa jira maalin walba reerka Gadabursi waxay qabtaan intaasoo doonyood oo huba, way iska dhigaan, ninkana way sii daayaan. Way og yihiin waxa meesha yaallaa. Waxa weeyaan reer Ismaaciil Cumar Geele ma rabo Somaliland deganaanshaheeda, mid baanu u rabin Etoobiya deganaanshaheedana, mid baanu u rabin. Reer uu ka dhashay buu u raadiyaa dhul. Canfar bay iminka soo kala farxasheen oo dhulkiina ka qaadi kari waayeen, Ogaadeen usoo kaxaysteen, cid walba usoo kaxaysteen. Gadabursi baa la weeraray, waa tii aad ogeyd, Isaaqa la weeraray, cid walba way weerarayaan. Gadabursi baa ugu xad dhow dadka Somaliland degan, dadka galbeedka. Waa lasoo kala calaf qaaday, waa lasoo kala dhammaaday. Maanta waxaa loo soo gadoomay Somaliland. Tan iyo maalintii ay, maxaanku idhahdaa, doorashadii inagu socotay ilaa imika, maalin walba waxaa la qabtaa intaasoo huwa. Reerka Gadabursi la yidhaha baana qabtaa, cid kale ma qabato. Reerkaasi intaa reerkaa way habinayaan, orda naga taga bay leeyihiin. Reerkaasina waxay taagan yihiin magaalada Saylac iyaan Jabuuti ku daraynaa, Jabuuti baan ku dar. Wax aan caqliga geli karayn, waayo taariikhdeenna waa taariikh taxana ah, inaad ogtihiin iyo in kale mooyaan. Waa taariikhdii berigii aynu SNM oo Cabdiraxmaan Aw Cali uu taagnaa, Cabdiraxmaan Tuur waxaa galay, Cabdiraxmaan Cali Faarax baa galay iyo Cabdiraxmaan Tuur oo iyagoo calankoodiiba ka taagay dhulka ay doonayaan. Taasina way u horgeli weyday. Maalin walbana hubbaa la qaabtaa, hubkaa yimidna waa la ogyahay. Canfar waanu isku xidhannahay, anigu waxaan ku jiraa qolkooda, waanu isku xidhannahay.
Ha sheegin.
Yaa inaadan
Ha sheegin baan dee ku odhan.
Waxba ha qarin inaadan, waxba la qarinaya maa. Way taagan yihiin, way taagan yihiin, maalin walba way taagan yihiin, everyday waa taagan. Maalin wallaahi bil ay maqan yihiin ma jirto. Waraysta Cafarta anigu.
Waan ku soo qabto, ma jecelaad qabatay, hay ku soco.
Marka inaadeer way taagan, waa sheeko taagan oo taxanaa, laakiin reerkaa Gadabursi intay qabtaan weliba ma dilaan. Maalin dhaweyta way ku dagaalameen. Markaa waxay hadal ku soo gooyeen maalin dhaweyd Cabdiraxmaan wuxuu meesha bara saabka wuxuu uga dhigay nin Ciisaa, weligiina kama noqon. Haddana way ogolaadeen, iyagoo ogolaadayba haddana dagaal lagu kiciyey oo rag laga laayay.
Inoo dhaaranaysaa mise Ciisaha?
Ciisaha.
Oo Ciise muxuu sheegaya? Reer waxaan ku diraynaa reer yaroo reerka ka mid ah ka adag khas caleyk.
Walaal maaha de hub kolba marka tuuga lagugu soo
Eeg beelgubaay, eeg, reer ha weerarina. Eeg, dowladnimadeena inaanu reer weerarno innaga shaqadeena maha.
Inaadan dee waxba anagu maba qarsanaba, mabaanu qarsanba. Gadabursina ma qarsanaya, aniguna ma qarsanayno. Waxaana nuu qarsanayn baan kuu sheegayaa. Jabuuti way baaba'day, sidaa inan kugu sheegay weeyaan. Caana ma yeelan, cunto ma taalo, raashin ma yeelan, waxba ma yeelan. Wixiiba wuxuu ku faaruqiyo dadkii ku lacag tiray uu ku dhameeyey dhul siduu u heli lahaa. Tuulo Geerisa la yidhaahdo mooyaane, dhulka meel kale oo reerkiisa raaskiisa mamaasan degan yahay mooyaane, meel kale oo xitaa Geerisadaana waxay ku odhanayaan Gadabursiga ugulama deganaa. Marka inaadeer dhuldoon weeyaan, daldoon weeyaan, mana helayo. Tii Etoobiya imika ka yimid, iminka haddana Somaliland. Marka ha la ogaado, Gadabursiga ha la garab siiyo, ha laga hadlo wixii saa u ogay, saa uga warrami kara. Imika anigu qolka kalaa gelaya, qolkii Cafartaan gelaya.
Horta War yar baan idinka daba geynayaa.
Igana raalli hadadan ka
Balu yara kaade waan uga
War bal inantaasi xog bayna siinaysaa dhablibaaxow. Waxaan u jeedaa in Morisow ii kaadii unbaa tirahdaa. Anigu qof kasta oo hadla waxaan ka jecelahay xogta.
Banka la yidhaha Giriyaad, dowladdii Siyaad Barre markay fadhiday saddex ceel ayay sibidhaysay oo saliid ah. Saddexdaas ceel laba biro yaryar baa ku taagan. Ninkani wuxuu ku yidhi Muuse Biixi berigii u tegey, haddaad doonaysa in anna wax idin ogolaado, anigana ceelkaa saliidda hala ii saxeexo. Muuse wuxuu ku yidhi khayraadka ku yaala deegaankaasi ummadda oo dhan buu u kala dhexeeya, wax gaaroo dowlada gaara siinaya ma jirta buu ku yidhi. Haddii lasoo saaro, ummadda meesha leh ee ku badan ee degan ayaa khayraadka ugu badan qaadanaysa. Ninkani wax kale ma rabo, Jabuuti dekadii waxani ma shaqaynayso for long term. Wuxuu doonayaa meel kaluu sources ka helo. Marka dhulkan wuu ku dagaalamaya ilaa ay Somaliland negotiation ka gashana ninkani ma joogsanayo. Waa sidaa ayaa la iisoo sheegay, dadka ku xiga ee la arrimeeya ayaa u sheegay. Ceelashaa saliidda ku socdaa baa lagu Ismaaciil. Dadku tababaraya uu inagu soo hubaynayana Gadabuursi degan maaha gobolka Awdal, waa Gadabuursi Itoobiya degan oo imika 700 iyo dhowr iyo afartan qof ayuu gacanta ku hayaa ayuu training
Inaadan way diideen Gadabursigu, way diideen, way diideen Gadabursigu.
Walaale Ay haddii anigu waan ogahay toddoba boqol iyo dhowr iyo afartan qof ayuu tan iyo maalintii inagu bilaabay MAU bilowday buu haysto Gadabuursi pure oo training gareeya, mushahaaro min $1,000 uu siiya ee laakiin siday ku soo tallaabayaan ba la isku haystaa, waayo qoladii kale dhulka lahayd way diiday inay baadh ka noqoto dagaal.
Inantan waa
Somaliland baan ku qanacnaa bay yidhaahdeen. Hadday kuwaas isa soo dhiibaanay meesha soo maraana, iyaga reerka reer Awdal baa sheegi doona oo soo qaqaban doona. Laakiin ninkani wuxuu ku socdaa maaha oon ictiraafka inuu is hortaago, wuxuu ku socdaa khayraadka waddanka yaalla inuu qaato ayuu doonaya oo negotiation ku galo. Waan idinka degay ya.
Ah, waa sax. Ku soco.
Masha Allah, masha Allah, laba kelmo odhanaya anigu dadkaygan golaha saaran baa sheegaya ama dadka reer Somaliland.
Wal inantaa ha dhamaysa.
Anigu ma u baxaye, sugde, iga sugde, ma baxaye inaan ma u baxayo, ma u baxayo anigu. Waxaan doonayaa anigu dadkayga, waxaan doonayaa inaan u sheego dowladda Jabuuti markaa aa eedaynaysaan ama siraheeda iyo hawlaheeda iyo waxay damacsan tahay laga warramayo, hala yeeda dowladda odayga Ismaaciil Cumar Geele hor fadhiyo. Dadka afkeenna innaguna dalkeenna oo dhan yaynan ummad kasta cadow ugu samayn. Dadku qabiilada waa laga xasaasiyadoodoo jidhiba cadowba lagugu noqonaya dowladaha. Markaa faraqaynsan dowladda Xamar fadhida ha la yaado, dowladda Jabuuti fadhida ha la yaado, dowladda halkaa fadhida ha la yaado.
Anagu kama boqonayna Afartan annagaa dulin ka gallay inaadeer annagaa
Inaad qabiilada iska daa, inaadeer qabiilada iska daaya, inaadeer qabiilada iska daaya, inaadeer Ciisena ha isticmaalina, Hawiyana ha isticmaalina, reer hebelna ha isticmaalina.
Inaad siyaasadda barta. Isaaqow, siyaasadda barta.
Adduunka siyaasad baa lagu joogaa. Xitaa dowladda fadhiidka ah ee Xasan hogaamiyo, dowladda maxay tahay odayga maxay tahay raqayaahi hayste Ismaaciil Cumar Geele, inaad qabiilada ka dowladda Jabuuti, dowladda Muqdisho, inaad bahasha shaadh inoo qurxiya, inoo qurxiya, inaad inoo qurxiya.
Waa runteeda, waa runteeda. Maraa waaxid aad baad u mahadsan tahay.
Haa. Horta Haa.
Sahray ku soco. Siyaasad ahaan baan daliyo.
Soo gabagabaynayaa in adeer annaga meel fiican bay noo maraysaa.
Shan mar Saarayda waa hadashay hadashay Balukaadi.
Meel fiican bay maraysaa sanadkan inuu
Gabadhani
Sideedaba in dhinac laga rogo iyo ruwaayad iyo jacayl iyo ma jirto. Siyaasaddu jacayl ma gasho, ma gala. Horta nimankan, ninkan Cira Yusra Harti, mid baan u sheegaya. Dad meeshii badda iyo doomahan iyo horta de taa inagu nooma taalo. Dadkan Boosaaso dusheeda laga soo dhacayo doomaha ee Majeerteene iyo nimankan Warsangeli. Waxaan leeyahay waad aragtaan Warsangeli iyo Majeerteenow, Sanaagna anaa nugula doodaan oo markaanu dhahno weysasi Khaatumo dastuurkay ku jirtaa qayladhaan bad ka wadhaa halkana ilma yar yar baa intay dooma u soo qaataan Yusra Hartiya baa doomihiini ku dhacaya.
Inaadeer cilmiyo sug sug sug, inaadeer sug sug sug, may sug.
Taataasaa
Waxa weeye de wax walba haddaad ku hadashidan ku dhegaysano waa wareer. Inago hadda wixii dee horta bersug.
wareer Waayahay, ma Yusra Harti, heesaha Yusra Harti baad ka heshaa miya?
May Maahe inaadeer, maahe, sug. War horta sug inaadeer de tolmooga ii galde.
Caadifadaysan war meesha waa lagu caweeyaa, waa lagu caweeyaa, dadku waa Soomaali.
Inaadeer sugde. Tolmooga ii sugde inaadeer, may sug.
Dambe nin baa ila hadlay muur galde.
Haa. Maya inaadeer, idhegeyso, idhegeyso. Maya, kama hadlayno gabdhow, iyaga unbay iska kaftamayeen gabdhow. Dee wax weyn hadda may odhan, haase unbay iska qaadayeen. Annaguna Wixii qalbigeeda ku jira unbay noo sheegayeen. Waxaan eeg haa inaadeer maya dee arrimahan aad gashay aad leedahay Majeerteen iyo Warsangeli halkaasaad gashay.
Waan gartay soo
Wixii meesha ka dhacay waa la ogyahay.
Soo badda.
Niman baa maanta niman baa halkaa yimi, waa laga warhayaa. Dee siyaasadda halkaa ka qaad adigu aragtidaada, laakiin aad meelo kale ha u xadgudbin baan ku dhihi.
Inaad waa ka warhayaa de Hadalka ii daadee inaad horta kaale qolkaaga miyaad nagu abayuustaa horta qolkaaga Cabdikariim?
Dee Inaadeer dee Hadalka hagaaji, siyaasadda ma taqaanid oo cilmiga hagaaji hadalka annagu kuu sixmay.
Waa naqaa oo Markaa miyaan kuu heesaa waaya sida dumarkaan kuu heesaa waaya
Geela markuu dararan yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dug.
Iska farax, iska heesno, maxaa ku wareeray?
Waay, ha dhameeye, ha dhameeye ninkaas, ha dhameeye inaadeer, ha dhameeye.
Toolmaanay noo wato ninkani qabyaalad, ninkani siyaasad ka hadli maaye.
Inaadeer isuga, ha dhameeyo wiilkaas. Maya, waxa uu hadalkiisaan anigu yara wax moosa, ha dhameeyo ilmaadeer.
Horta waad ogtahay dalka waxaa ka socda siyaasadda Geeska Afrika, ma garat? Nimankii halkan ee dariskeena Yusra Harti markay xilka fuuleen waxay iska dhigayeen niman qaran iyo Somaliland duulin kara.
Lala hadlayaba.
Cabdixakiinow, dee ina lagu caayo idaacadda.
Hadda murugayga innaga hablahan waa Cabdikariim qolka ma hablaha.
Nin raga u hadal waa
Warni cilmigu dee inaadeer meesha war bal ilmaadeer reer isuga ba.
Oo harti baanu ku leenahay, oo dhulbahantaanu ku leenahay, oo daarood baanu ku leenahay, maxaad ku caayaysaa?
Isuga. War bal ilmaadeer isuga, inaadeer isuga. Warba gabdhow ii gala muurka ilmaadeer reyaalow isuga.
Dadka ciidan waa
Ni horta cilmiyow inaadeer biliis waxaan kaa codsanayaa sheekadu meesha ay taaga ka qaad hadal mawduucaaga ka qaad.
War waa ka qaadaya Siyaasaddan ka hadlaya ciran anu ka hadlaya xukuumaddiisa.
Haye, bal ka qaad. War bal muurka ka gal, muurka gala, muurka gala, muurka muurka gala.
Miyaad gacale murigaga haddaad leedahay ha ka hadlina ii
Ni horta inaadeer meesha markaa soo qabsada cilmiga waad iga waashaa wallaahi really marka loo eego.
Basi oo maxaa kaa wal walle miyaan kaa walay ma heesaa Waaya iska dhegeysa heesahaaga iyo jacaylka, waa ku salaamaya, waa kaa degay.
Bal hadal. Niyo inaadeer war bal asxaabtiina kala qaato.
Oo waa
Anigu hadalka ninkaas ma fahmin de maya halkaa anagoo saaran halkaa.
Toolmaan codkayga
Bal horta suga, suga.
Inantii kaliya soo siisay wataa degtay.
Suga. Haye, suga, suga. Maya, anigu waxaan bal horta ma kelmadaasaan leeyahay, suga. Macnaha waxaan diiday dadku waa iska kaftami karaayo dee meesha waa lagu wada sheekaystaa. Qofku siyaasadda uu ka hadalku meesha uu yaalla inuu qofka ka qaadaa fiican. Wiilku wuu soo qabsaday wixii ha maago, cidduu doono ha maago, laakiin annaga inuu noo xadgudbo oo yidhaahdo Majeerteen iyo Warsangeli iyo yidhaahdo dastuurkayay ku jiraan, waxaas maxay tahay? Ma siyaasad baa meeshan halkaas waxaa inaa kaga sheekaysay reero dhan oo maamulla ka tirsan inaa annaga hadda tidhaahday dastuurkayay ku jiraan? Waxaas rabtaa inaan kaa dhegaysano. Qofku siyaasadda inuu yaqaanaa fiican oo qurux badan. Anugu dadka qaarkood oo kale waxyaabahaas oo kalena kama aqbalo, kamana dhegaysto. Siyaasadda meesha ay taagantahay qofka ha ka qaado. Wixii qaladaada oo xaggooda ka yimaada dee waa wax la wada arkayo, iyagaa saxaya. Sixitaanka xaggooda looga baahan yahay, annaga xaggayga mas'uul nagama saarna. Marka anigu ma jecli runtii dadka in loo gafana ma jecli. Dadku aragtida waa ka midaysan yahay, wixii annagu aan dadka iyo naga dhexeeya waa meeshooda, laakiin dadka aragtiyadooda ha loo daayo. Waaya garyaqaan qaado inaada qaado.
Inaadeer waa idin salaamaya dhammaantiin. Anigu intii heestii umaan ka soo gaaray iyo ninka odayga oo dee iska maaragtay siyaasad ka hadal baad leedahay iyo mawduuca ka hadal.
Baxsan marka loo eego wixii shalay la sheegay.
Dhegaysan karin wuxuu
Waa qabatay, waa qab may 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 may, waad saxday, waad saxday. Horta mid baan idiin sheegayaa dhammaantiin inta dadka ay dhegeysanaysa, waxaan idiin sheegayaa inuu dhaqanku xagga TikToka aad u xun yahay oo dadku aanay kala garanayn wuxuu darajay kala leeyihiin. Oo mar waxaa jira wax la yidhaha khalad, mar waxaa jira wax la yidhaahdo cay, mar waxaa jirta caydu waa tan ugu liidata, waa caliyada, waa qof yacni waa aabbaha waxa ku sameeyey. Marka dadku normally waxa weeye waxay u badan yihiin 90% inaanay hadli karin ilaa ay caytamaan ama wax gafa ku hadlaan. Marka anigu waaba arkay in yar mooye dadka inta badan hadalkoodu caadi waxuma dhaliili karaan oo caadi waxuma ma falanqayn karaan, waa inuu khasab waxaanay hadda yidhahdaan dee meeg waa tirsi, ma garata. Marka 90% dadku saasay u badan yihiin. Anigu ninka keliya hadda kama wado, laakiin dadkuba saasay yihiin. Qofku haddaanu isku xaarin ma hadli karayo. Intaas anigana igaga raalli ahaaday kelmadaan ku hadlay. Laakiin waxay iga keentay wadaas.
Haddaan dee barnaamijka lama socon, gabadha codka macaana baan halkaa codka ka maqlayay. Programmada la falanqeynaya waxaan malaynayaa sawirka halka iga muuqda haddaad ii ballaarisid. Waa arrinta
Laas Qoray maxaa ka dhacay inaad bal ha Laas Qoray bal nooga war, nin Warsangeliyaa tahay waan filayaa, soo dhaweynaada.
Inaad yar ku warramay. Waxaa weeye,
Hay, maxaa dhacay maanta?
Inaad erow horta wax telefoona.
Inaad waan kuu dhiibiyo in yar, laba waxba aan badnayn baan odhanayaa. Waxaa laga hadlayay inaad.